Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, subscribe dheh oo furo gambaleelka si aad u heshid wararkan iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Mahadsanid. Cabdulaahi Axmed Maxamed oo loo yaqaan Canjeero ayaa taariikh ka sameeyey gobolka Maine ee dalka Maraykanka, isagoo noqday qofkii ugu horreeyey oo madow ah oo maamule ka noqda iskuul ku yaal gobolka. Cabdulaahi Axmed Maxamed oo waraysi gaar ah siinayey idaacadda VOA-da ayaa sheegay in uu si aad ah ugu faraxsan yahay guusha uu gaaray.
Wallahi akhi Maxamed Colaad, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa idin salaamaya adiga iyo dadka dhegeystayaasha oo dhan. Walaalkii, marka ugu horeysa, hada min fadli rabbi, waa Ilaahay fadligiis iyo Ilaahay amarkiis. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba qaadira. Waa arrin dareenkeeda iskale. Marka qofkii ugu horreeyey madoobaa ee statekan ama gobolkan aan degannahay ee Maine noqday maamulo iskuul ee ugu horreeyey aan tahay, waa arrin, maxaa tirahda, dareenkeeda iskale. Wuxuu noqon karaa dareenkeedu mid ah: war meesha maxay tahay aada ugu horeyso adiga oo ma dad kalaana joogin oo meeshan waa meel, maxaa tirahda, si ah. Marna waxay noqonaysaa alxamdulilah oo waa Ilaahay mahadiis, qofka ugu horreeyo arrintan gaaray. Marka qofka ugu horreeya tahay, dee dadka horeysaha way jecel yihiin, oo anigaa ugu horreeyay dadka number one ahaa iyo way jecel yihiin. Marka dareenka labada nooc buu noqon karaa. Iyo gobolkan, sida aad ka warqabtaba, gobolkan waxa uu ka mid yahay gobolada la yidhaahdo gobolada ugu cad waddanka. Marmar waxay ku tartamaan stateka kale la yidhaahdo Vermont, waxay ku tartamaan dadka ugu cad badnaashahooda. Mar waxaa la yidhahdaa 98% dadku waa dad cadaana. Marka dadku maba joogaanba, maba badnaba, waa mid. Midda kale waxa waaye, waad isku taqaanaa dee, dadku isdhexgalka magaalooyinka waaweyn ayay ku badan yihiin. Marka meeshan majorityga dadka ah waa dad, maxaa tiraa, cadaana. Way jirtaa dad kale oo hadda nin la yidhaahdo Talbot, Jerry Talbot, oo ahaan jiray todobaatameyadii noqday stateka ka noqday, maxaa tiraa, xildhibaan. Waxaa jira rag kale oo stateka wax ka noqday oo qof iyo laba ah, laakiin waxbarashada xaggeeda maamul iskuol waa markii ugu horreysay oo qof uu noqdo madow. Hadda madownimada innaga waxaa noo sii dheer waa qofkii ugu horreysay oo, maxaa tirahda, muslima. Waxaa noo sii dheer waa qofkii ugu horreysay oo qaxootinimo waddankan kusoo galay ama soo galooti ah, iyo qofkii ugu horreysay oo Soomaaliya oo Soomaaliduna waa aad bay u deganta magaalada. Iyo horta processkan wuu socday oo interviewda ama, maxaa tirahdaa, waraysiyada iyo shaqada doonisteeda iyo wuu socday oo intii aan iskuullada la xirin oo cudurkan uu saas ugu faafin waddanka, oo process dheer u ahaa oo ilaa iyo bishii December soo bilowday. Marka oo kala doorashada dad badana shaqada dalbanaya, marka waa lagu tartamaya si la socoto. Marka markii ugu dambeynta waxay ahayd habeen hore markii guddiga waxbarashada magaalada ama Portland ay isu imaanayaan, ay vote qaadayaan. Marka intaa waxaa kasii horeysa, waxaa lasoo kulmaysaa waalidiin, waxaa la kulmaysaa arday, waxaa la kulmaysaa shaqaalaha, waxaa la marka interview badan ayaad soo maraysaa intii aadan tegin school boardka, aadan hortegin golaha waxbarashada, aadan hortegin oo golaha waxbarashada aynan. Marka tii golaha waxbarashada tegitaankeedii unbaa ka dhignaa markay dhibkan uu dhacay. Marka taas unbaan sugaynay iyadana maaragtay habeen hore